Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa dadka deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo xooggan oo khasaaro lagu gaarsiiyey xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidamadan oo isgarabsanaya ayaa howlgal xooggan ay ka sameeyeen degmada Ruunirgood iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Waxay sheegeen inay khasaare xooggan ay ku gaarsiin xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena la burburiyey saldhigyadii ay ku sugneen xubnaha ee deegaanada hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan oo si gaar ah u sameeyeen ciidamada kumaandooska Gorgor, kuwa ilaalo qaran iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee beesha Daawud ayaa waxay tilmaameen in howlgalkan uu ahaa mid qorshaysan ay ku qaadeen deegaanka Murcudka oo hoostaga degmada Ruunirgood, halkaasu markaa isku dhuumaaleysanayeen xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ayaana howlgalkan waxay sameeyeen kadib markii ay heleen xogta xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo aaggaasi isku aruursanaya si markaasi ay weerar ka geystaan deegaanada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kaga sugan yihiin degmada Ruunirgood iyo deegaanada kale hoos yimaada. Balse ciidamada oo helay xogta xubnaha ka tirsan Al-Shabaab qorshe ay damacsan yihiin ayaa waxay qaadeen weerarkan oo ah mid qorshaysan, islamarkaana ay ku burburiyeen fadhiisima Al-Shabaab ee deegaanka Murcudka iyo deegaanada kale ee ciidamo markaasi ay gaareen. Ciidamada ayaana waxay tilmaameen in in ka badan 5 xubnood ka tirsan ururka Al-Shabaab halkaasi ay ku dileen, halka tiro kalena ay ku dhaawaceen. Sidoo kalena ay carab ku dhufteen inay burburiyaan fadhiisimihii xubnaha ka tirsan kooxda ay ku lahaayeen Murcudka iyo deegaanada kale ciidamadu ay gaareen ee hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamada oo ka kooban Gorgor, ilaalo qaran iyo kuwa dadka deegaanka beesha Daawud ayaa waxa ay tilmaameen sidoo kale in ay ku sii daba jiraan xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi isaga cararay kadib markii ciidamadu ay gaareen deegaanka Murcud iyo deegaanada kale lagu burburiyey fadhiismaha Al-Shabaab halka ay ku lahaayeen. Sidoo kale waxay tilmaameen in halkaasi ay ka wadaan howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada ciidamadu ay saacadii lasoo dhaafay la wareegeen ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Sidoo kalena ay maalmaha iyo saacadaha soo aadama gebi ahaanba Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaano simada degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka beesha Daawud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maalmin lasoo dhaafay sare u qaaday howlgallada ay kula dagaalamayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo sidoo kale ciidamo kaloo dheeraada lagu soo bandhigayba deegaanka Cadcadda iyo sidoo kale Cadaanlixi ee gobolka Shabeellaha Dhexe kana mid ah deegaan hoostaga degmada Ruunirgood. Ujeedkuna uu yahay in Al-Shabaab halkaasi laga saaro. Sidoo kale wararka ugu dambeeya aagga amba iminka naga soo gaaraya Murcudka iyo deegaanaha kale hoostaga degmada Ruunirgood ayaa waxay sheegayaan in xubnihii ka tirsan Al-Shabaab badankood halkaasi ay faaruujinayaan kadib markii ay ka war heleen awoodda ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee isgarabsanaya ee halkaasi ka soo wajahan, taasoo markaa keentay in xubnihii ka tirsan Al-Shabaab ay badankood isaga baxaan ayna u gudbaan dhankan sidoo kale deegaanada gobolka Galgaduud ay ka joogaan. Saraakiisha xoogga dalka ayaa waxay sheegeen in maalmaha soo aadan Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaan ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale deegaanada bariga gobolka Galgaduud. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan Ceeldheer, Masagaway iyo deegaanada kale bariga Galgaduud ayaa qudhooda waxay sare u qaadeen howlgallada kala duwan ee lagu dagaalamayo ama lagula dagaalamayo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ururada 86aad iyo 85aad ee bariga gobolka Galgaduud fadhiyadan ay kala yihiin Masagaway iyo sidoo kale Ceeldheer oo garab kelaya kuwa dadka deegaanka ayaana waxay sare u qaadeen howlgallada ay kula dagaalamayaan, iyagoona Al-Shabaab ka saar dhulka kaymaha ee u dhexeeya magaalooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale Galcad. Sidoo kale saraakiisha waxay tilmaameen in maalmaha soo aadan aaggaasi ay ka saari doonaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana waddo qorshe ugu dambeeya ku aadan in Al-Shabaab laga saaro deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle si markaa loogu dhawaaqo soo gabagabeynta wejiga koowaad, in sidoo kale ciidamo dheeraada markaa lagu daabulayo deegaanada Jubbaland, halkaas wejiga labaad ka bilaaba doono durbana ciidamada ay wadaan howlgalax kala duwan oo lagula dagaalamayo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.